Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Daqiiqadahan kooban, daawada, waxaan doonayaa inaan kugula wadaago macluumaadkii ugu dambeeyey ee wararka Soomaalida iyo caalamka. Abaabul dagaal oo xoogan ayaa caawa laga soo warinayaa magaalada Garowe. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha mucaaradka ayaa laga baqdin qabaa in markaasi isku farsaaraan magaalada caasimadu ah maamulka Puntland ee markaasi Garowe. Wararku waxay tibaaxayaan in ciidankii ugu badnaa ee halkaas lagu arkayo. Waxaan kuu soo gudbin doonaa wararka ka imaanaya gobolka Nugaal ee sheegaya in xaaladdu xilligan ay kacsan tahay, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xiisadda u dhexaysa xubnaha mucaaradka ah iyo madaxweyne Deni ayaan halkan iskula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo waxaa qayb ka noqonayo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa xaqudirarka deegaanka oo markaasi cagta mariyey saldhig Shabaab ay ku lahaayeen Bakool. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya iyo ciidanka maanta uu ku guulaystay in markaasi ay cagta mariyaan saldhiggii ugu weynaa kooxda Shabaab ay markaasi Bakool ku lahaayeen. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey oo la xiriira arrinkaas ayaan isla eegi doonaa. Xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu Xudur kaga dhawaaqay qorshe ka dhana kooxda Shabaab. Dhowaan waxaa la qorsheynayaa deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in si rasmi ah uu kaga bilowdo dagaalka wejigiisa labaad oo xilligan qorshihiisu uu soconayo. Waxaanu isla eegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas masal dhigan doonaa sida magaalada caasimadu ahayd maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Guud ahaan wararka la xiriira safarka madaxweynaha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan eegi doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas ayaan si wadajir ah aan daawada u eegi doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Balse aan ku xasuusiye, haddii aad ku cusub tahay barteenna, in aadan hilmaamin oo muuqaalka laag saarto. Haddii aad nagu cusub tahayna sabskraib aad dhahda, qaybta hoose ee commentigana waa noo muhiim ee ooraahdaada nagula wadaag. Markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee caawa markaas laga soo tibinaya Garoowe. Abaabul dagaal oo culus ayaa xilligan halkaasi ka soconayo. Waxaa laga cabsi qabaa in xubnaha mucaaradka ah ee markaasi maamulka Puntland iyo madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni ay isku farasaaraan gudaha magaalada. Xaalad cakiran ayaa lasoo tibinayaa. Wararka xilligan naga soo gaaraya gobolka Nugaal waxay sheegayaan in weli xaaladdu ay kacsan tahay, markaasna laga dareemaya Garowe, taasi oo u dhexaysa xubnaha mucaaradka ah ee sidaas oo kale madaxweyne Deni. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay ku jiraan xubnaha musharaxiinta la tartamaya Dani ayaa maanta shir jaraa'id ku yeeshay Garowe. Waxay ka soo saareen war-saxaafadeed. Waxay ku sheegeen in madaxweynaha uu markaasi abaabul dagaal wado, xilligaana Garowe cabsi xooggan ay ka jirto. Xubnaha mucaaradka waxay ku eedeeyeen madaxweynaha in uu damacsan yahay in uu awood ku muquuniyo cid kasta oo kasoo horjeedo qorshihiisa, siday markaasi hadalka u dhigeen. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay dalladan ay ku midaysan yihiin mucaaradka Puntland waxaa lagu sheegay in Dani uu ka shaqaynayo isku horimaad ka dhaca caasimadda Puntland ee Garowe si ay mar kale markaasi colaad halkaasi uga horiyaan. Mucaaradka ayaa sidoo kale markaasi ka digay in ciidamada gaarka ah ee PMPF loo adeegsado caburinta shacabka, islamarkaasna qayb ay ka noqdaan. Waxaana sidaas oo kale la tibaaxay in ciidankaas looga digayo in dagaalka ay qayb ka noqdaan. Fariimaha ka soo baxay mucaaradka iyo sidaas oo kale tallaabooyinka ay qaadayso Puntland waxay yihiin kuwo xaaladda kasii daraya marka loo eego. Puntland waxaa laga cabsi qabaa in markan ay gasho xaalad dagaal iyo siyaasadeed. Caawa Garoobe waxaa laga soo tebinayaa dhaqdhaqaaq iska soo horjeedo, kaas oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka ah ee maanta markaasi war-saxaafadeedka soo saaray iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xilli xubnaha mucaaradka ah ay ku taliyeen in markaasi ciidanka gaarka ah ee markaasi Puntland qayb aysan ka noqonin caburinta markaas dadka rayidka ah, sida hadalka u dhigeen. Waxaana laga cabsi qabaa in markaasi Puntland ay gasho xaalad dagaal marka loo eego sida madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu u wajahayo arrinta Puntland. Mucaaradka waxay ku doodayaan in markaasi doorashada dhexda lasoo dhigo, lagana dhigo doorashada labada dhinac ay markaasi ku qanacsan yihiin, halka Siciid Cabdulaahi Deni uu weli taagan yahay go'aankiisii ku aadanaa in doorashada ay noqoto mid qaf iyo cod ah, halka xubnaha mucaaradka ahna ay tibaaxeen intaas aysan suurtagal ahayn. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ka wadaa diyaarinta howlgalka wejiga labaad dagaalka ka dhana kooxda Shabaab. Maanta madaxweynaha waxa uu gaaray Xudur. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo waxa ay gaareen magaalada Xudur ee markaasi xarunta Bakool, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa kasoo kicitimay magaalada Baydhabo oo markaasi xalay uu ku hoyday.
Kadib markii shalay uu gaaray magaalada markaasi Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ayaa Xudur ku soo dhoweeyey madaxweyne Laftagareen, gudoomiye Aadan Madoobe, wasiire iyo xubno xildhibaano ah oo markaasi ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta qayb ka ahaa saraakiil ciidan oo xoogga dalka ka diyaarsan, qayb ka ah maamulka degmada iyo xubno kale oo dhowr ah. Ujeedka safarka madaxweynaha ee markaasi ayaa ah markaasi xiriiro la xiriira howlgalka ka dhana kooxda Shabaab, maadaama la filayo in dhowaan Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka bilowdo wejiga labaad dagaalka ka dhana kooxda Shabaab. Madaxda ayaa la kulmi doonta saraakiisha ciidamada, maamulka gobolka, kan degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna kala hadli doonaan diyaargarowga iyo gulufka dagaal ee ka dhana kooxda Shabaab. Ammaanka ayaa si aad ah loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraad ah oo markaasi isugu jiro kuwa xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya la geeyey magaalada si ay u sugaan amniga madaxda qaranka uu qayb ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqdhaqaaqyo ayaa xilligan laga soo tabinayaa in ay ka jiraan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu Baydhabo kula kulmay xubnaha markaasi siyaasiyiinta, waxgaradka, cuqaasha iyo sidaasoo kale dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo markaasi la xiriira dagaalka. Markana aynu imaano wararka ka imaanaya Bakool. Waxay sheegayaan in markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay howlgallo culus ka sameeyeen gobolkaas, kuwaas oo markaasi ka dhana kooxda Shabaab. Ciidamada huwanta ah ayaa howlgallada markaasi gaar ah waxay ka fuliyeen agagaarka degmada Tiyeeglow, ayaga oo bartilmaameedsaday deegaano ay joogeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Deegaanada ay gaareen ciidamada waxaa ka mid ah Ceelgaras, Dumal Waraabe iyo sidaas oo kale halka lagu magacaabo Moorahagar oo qiyaastii 45 kilomitir u jirta Tiyeglow, gobolka Bakool. Taliya ku-xigeenka guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Yunis Aadan Xasan, waxa uu la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa in Shabaab laga saaro guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaas. Sidaasoo kale waxa uu tilmaamay in ay burburiyeen saldhigyo kooxda ay ku lahaayeen halkaas, kuwaas oo ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ku beegsanayaan ciidanka huwanta ah. Yunis Aadan Xasan waxa uu hadalkiisa sii wato waxa uu xusay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhana kooxda Shabaab oo halkaasi ka soconayo. Xaaladda haatan waxay tahay mid kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinacyada Shabaab ee markaasi ku aadan guulaha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sheegteen howlgalladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Bakool waxay ka mid tahay gobollada ay ku xoogan yihiin kooxda Shabaab, waxaana dhowaan la filayaa inuu ka bilowdo wejiga labaad dagaalka ka dhana kooxda Shabaab, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku sugan halkaas uu ku dhawaaqay. Waxa uu sheegay qorshaha dhowaan in uu yahay in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga saaro guud ahaan goobaha xilligan Shabaab ay markaasi kaga sugan yihiin, waxaana xilligaani jiro dhaqdhaqaaqyo culus oo arrimahaasi ku aadan. Daawada, guud ahaan warkii waad kala socota madasha wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantaha la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadadii kugu horreysay YouTube-keena, aan ku xusuusiya in subscribe aad dhahdo, muuqaalkeena like noo saar oo hanaga hilmaamin, muhiim ayuu noo yahay daawade. Qaybta hoose ee commentigana ooraahdaada noogu reb ee faalla ka bixi wararka aan kuu soo gudbinayna. Mahadsani daawade soo gudbinayna.